Suuratu Ibraahim baynu marti u nahay calayhi salaam, nabiga ku salliya wa calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Suuraddan qisadii Nebi Ibraahim bay xambaarsan tahay. Waxaa kale oo suuraddanu u taagan tahay oo astaan u tahay oy hoosta ka xariiqday siraacii dhex maray rususha Alle iyo cadowgii Ilaahay dadkii ka soo horjeeda. Waxay suuraddu ku bilaabatay hadafka rususha loo soo diray muxuu yahay? Aliflaam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Aliflaam ra, suuraddu waxay ku bilaabatay alif, baana way ku dhammaatay. Suuratu Racdina alif bay ku bilaabatay, baana way ku dhammaatay. Labada suuradood way isku xidhan yihiin, maqaasidooda xoog bay iskugu xidhan yihiin. Maadaama waqtigu kooban yahay, suuratu Ibraahim ma dhaafi karo, Racdi uma gudbi karo. Aliflaam ra, kitaabun, hada kitaabun, kan waa kitaab Allah, kalaamu rabbi alcaalamiin, anzalnaahu ilayk, adaa Nabi Maxamed oo kugu soo dejinay. Halkaa maxaa la sheegay? Kitaabkii iyo ka soo dejiyo kuma ah Allah, iyo ka lagu soo dejiyo kuma ah Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waa saddexdaa in la rumeeyo ay muhiimka tahay. Haddaad saddexdaa fahamto, alkitaab haddaad rumayso, waalrasuul aad rumayso, wannaazilu oo Allah ah aad rumayso, ka kitaabka soo dejiyey ee sharfay, ku sharfay addoon addoommadiisa ka mid inuu kitaabkaa u dhiibo oo Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, intaa haddaad rumayso, aakhirana waad rumayn, camal labaad la iman. Waa kaa kitaabun anzalnaahu ilayka. Aye, maxaa marka kitaabkan loo soo dejiyey? Ma alhadaf? Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si aad dadka madowga uga saarto, nuurkan ugu saarto. Iimaanku waa nuur, Qur'aanku waa nuur, rasuulku waa nuur sala allahu calayhi wasalam. Allahu nuuru samaawaat, Ilaahayna waa nuurkao dhan ka xaggiisi uu ka yimid wey. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Jahligu waa madow, macaasidu waa madow, gaalnimadu waa madow, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn oo dhan waa madow. Suuraddu saas ku bilaabatay. Marka waxay dhextaal u ah qaalat rusuluhum afillaahi shak faatir asamaawaati walard, doodii dhex maraysay rususha Alle iyo gaalada. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharu milukum walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih. Yani doodii dhex maraysay bay suuraddu, hogaaminta xun bay suuraddu ka hadashay, hoog iyo ba'a ay dadkeeda u horseedo. Hogaaminta wanaagsanna way ka hadashay. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha. Yani hogaaminta xun dadkooda adduunkana waa halaagaan, aakharana cadaabkay ku arooriyaan. Laakiin hogaaminta wanaagsan waa taa madowyaasha ka saaraysa, nuurkan u saaraysa ay suuraddu ku bilaabatay. Waa ta ambiyadu ay u tahay hogaaminta wanaagsan. Waxaa tusaale ku ah rususha iyo ambiyada Ilaah. Suuraddu waxay ka warantay khudbo ta ugu foolxun ee ugu khadhaadh ee Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay. Haadihi suura ku jirta. Waqaala ashayطaanu lama qudiya almru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina alظaalimiina lahum cadaabun aliim. Waa khudbata ugu khadhaadh weeye. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa markii dadka naartu ay naarta galaan, kuwa jannaduna jannada galaan, ayaa Ibliis kursi naara loo dhigaya, shaydaan naarta dhexdeeda. Haddaad isweydiiso tiraahdo meel gubanaysa see kursi loogu fadhiisan, rumee Qur-aankaa ka warramay. Khudbuu halkaa qabsanaya, yacni meel saruu fuulayaa way mimbar, deedna wuu khudbaynaya naarta dhexdeeda. Wa qaala ashayطaanu lama qudiya almru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Dadkii reera naareedkiibaa markaa soo kacaya, naarihii ayaa albaabada loo furayaayo, ina waa maxaabiise.
Waa la soo dareerinaya naarta dhexdeeda si ay khudbada u dhegaystaan. Khudbadiibuu marka wuxuu ka bilaabayaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum. Ilaahay baa wacdigii xaqahaa idin yabo ahay adduunka markaynu joogna, anna mid beenbeenaan idiin sheegay. Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum. Ilaahay ballanqaadkiisii baan idin weydaariyey, anaanad i rumaysateen, anaad i rumaysateen. Waxa Ilaahay warkiisii anoon xaq idinku lahayn oo wax abaaloon idiin galay jirin ayaad aniga isoo raacdeenoo Ilaahiinii baad iga soo raacdeen, raasiqahaa idin abuuray. Bal ka war, wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Waan idin yeedhay un bas, fastajabtum lii, waad ii ajiibteen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Ani hay dagaalina, hay huruufina, laakiin naftiinna huruufu leh. Reera naareedow, idinkaa dad liita ah, bal ani maxaad iga soo raacdeen? Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Maskaxdu kaga kaajaya mar labaad, adduunku kaga dhagaha kaga kaajaya, siduu nabigu inoo sheegay sala Allah alay slam. Markana wuu u sii biyeynayaa: ani hay huruufina, hay dagaalina, waluumuu anfusakum, naftiina dagaala. Ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiyi. Anigana waxba ii tari maysaan oo maanta gargaar idinkama doonayo, waxba iima tari kartaan, anna idinma gargaarayo. Isuma gargaarayaal baynu nahay isnacay oo naarta ku wada jira. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl. Waxaan ka gaaloobay oon inkiray Ilaahaad ila wadaajiseen ee aniga amarkayga aad adeecdeen. Ina waxa weeye shaydaanku aslan wuxuu Ilaahay kuu diidayna adiga fal buu ku odhan, wuxuu Alla falku yidhina ka fadhiisuu ku odhan. Waa macnuhu waa saa, waa saas. Alxaqu waalbaatil diddaan, way iska soo horjeedaan. Marka wuxuu leeyahay maanta reera naareedkuna iyagaa ka badan reera janneedka, oo Qur-aanku nabigu wuxuu inooga warramay sal slam kunkiiba inuu hal qof jannada ka gelayo. Kunkii qof isku celcelin qiyaamaha hal qof baa jannada ka gelay, inta kale waa reera naareed. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Wixii buu u khudbadaynayaa marka wuxuu leeyahay waan ka kufriyey, waan ka gaaloobay Ilaahiinii aad iga soo raacdeen eed aniga isoo adeecdeen, maanta wax abaaloon idinku haya male. Inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl, ina alظaalimiina lahum cadaabun aliim. Marka ina alظaalimiin lahum, culimadu waxay leeyihiin hadalkii shaydaan ma aha. Intaa khudbadiisa markuu ku joojiyey ayuu Alle hadalkii la wareego. Alle wuxuu leeyahay, waa Qur-aanku kalaam rabbi alcaalamiin, ina alظaalimiina lahum cadaabun aliim. Isaga iyo inta raacdayba waa dhaalimiine, cadaab kulul bay leeyihiin. Warkaa halkaasaa lagu soo xiray. Suuraddu waxay isbarbar dhigtay iimaanka iyo kufriga, reera janneedka iyo reera naareedka, aad oo qurux, aad si u qurux badan oo farshaxanimo badan ka muuqato oo kalaamu rabbi alcaalamiina ayay isu barbar dhigtay. Maalan waxaa ka mid ah: alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan dayibatan kashajaratin dayibatin asluha thaabit wafarcuha fi الsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu Allahu alamhaala linnaas. Mara waxaa laleeyahay: wamathalu kalimatin khabiihatin kashajaratin khabiihatin ijtuhat, ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Saas quruxda badan bay u socon qisadii Nebi Ibraahim. Suuradda ayaa loogu magac daba Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, abulambiyaa. Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa suuraddan loogu magac daray. Nabi Ibraahim man huwa? Abuna Ibraahim calayhi salaam kaana degaankiisu wuxuu ahaa Ciraaq. Waa inagii sheegnay Yacquub iyo halkay ka soo safrayeen caruurtiisu xaggay ahayd? Xaggaas. Aslan waxaad ogaataa ardu Ciraaq waxaa la yidhaha ardu lajdaad, dhulkii waalidka, waalidiinta halkaasi ahayd. Nabi Ibraahim calayhi salaam kaana umma, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inuu ummad ahaa. Hadday tahay xagga ficilka, ummad buu ahaa. Kacbadaa dhan buu dhisay. Aad aragtay masjidka oo saddex dabaq ah ama afar dabaq ah ayay la dheerarta. Kaana umma. Quraysh oo dhan baa iskugu tagtay, waa dhisi kari waayeen intii uu Nebi Ibraahim dhismihiisu ahaa, waa gaadhsiin kari waayeen. Sidaa daraaddeed baa Xijru Ismaaciil Dhismaha waxay ka mid tahay Kacbadii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu dhisay. Inta yaree xidhaneed xidho cadhida moodo Kacbadiibay Kacbaday ka tirsanta. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inuu ummad ahaa, ummad dhan buu ka hortegay keligii. Markaasay u shireen, markaasayna aan gubno asnaamtii. Markuu hadalkii ay waxba ka maqli waayeen ayuu gacanta kala hadlayoo asnaamtoodii buu burburiyey, faashkuu la dhacay. Leanna arrintii bay ka xumaadeen. Waxay yidhaahdeen qaraar baa la soo saaray ummaddii o dhan oo aabbihii ku jiro Aazar kaana yasnacu lasnaam, wuxuu ahaa farshaxan asnaamta sameeya. Ilaahay baa kala fadilay, aabbihii asnaamtuu samaynaya, Ibraahiimna waa Khaliil Raxmaan. Ilaahay ma yaqaana aanada, waxa la yidhaha aanada bini aadamka aanada yaqaana, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qur-aanku aanada ma yaqaano, qofkan qofkan buu dhalay iyo halala cadaabi iyo halala janneeyo iyo Qur-aanku ma imo. Qof walba wuxuu isagu calaaqada uu Ilaahay la yeesho iyo xidhiirku la yeesho unbaa u yaalla. Halkaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam kaga hortegay. Nebi Ibraahim waxaa Qur-aanku ka warramay aabbihiisu oo la dooday: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a. Yaa abati, yaa abati. Aabbanimada wuu ilaalinayay, ina waa waalide, xaqana wuu caddaynayay. Go-aan baa la soo saaray Nebi Ibraahim calayhi salaam in la gubo. Waxaa la yidhi qofkii dhaqaaqi kara waa inuu dubka dabkaa ka qayb qaato. Qof walba waxaa lagu xukumay oo qori soo qaadi kara inuu dabkaa Nebi Ibraahim lagu gubayo qayb ka noqdo. Bal ka warran ummad dhan oo tiri xaabaha laysu keeno, wixii baa la shiday. Ilaa culimmadu waxay leeyihiin shimbiraha samada ku jira ay soo dhacaan qaaci dhulka ka kacay. Dhismaa la sameeyey dayr, halkaasaa xaabada lagu guray, lagu guray, lagu guray, dab baa la qabadsiiyey, saasuu u baxay ololkii iyo qaaci iyo wixii ilaa ay shimbiruhu ku soo dhacaan. Dabeedna maxaa la sameeyey? Waa la tuuray nabiga calayhi salaam, waa lagu tuuray intay maryihii laga dhigay yaa la hufkiyey isagoo xidhxidhan oo naartii lagu tuurayo oo diyaara ayaa Ilaahay wuxuu usoo diray Malku Jibriil calayhi salaam. Malku Jibriil baa yidhi: maxaad iga baahan tahay maanta? Kuma baahnid adiga Malku Jibriilow, nabad iska ah iyo caano waxaa weeye, yani waxba kaagama baahan, laakiin waxaan u baahanahay Ilaahay, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Kelmadaas waa isticaana, Ilaahay baa igu filan. Ilaahay daraaddii lay xidhxidhay ee lay nacay ee anugoo ummaddii oo dhan igu isku tagtay, kaana umma, ummadaasoo dhan buu u babac dhigaya keligii, ay Ilaahaasaa igu filan, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Nabigeenuna sidaasuu yihi sala Allahu calay wasalam markii la yidhi ina annaasa qad jamacuu laka qad jamacuu lak fakhshawhum fazaadahum iimaana. Maxay yidhaha saxaabada iyo nabigu? Waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Lianna Ilaahay naartii buu la hadlay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waxay culimmadu leeyihiin markuu Ilaahay ku yidhi, Cabdullahi bin Cabaas baa leh, bardan hadduu Ilaahay ku dayn lahaa Nebi Ibraahim naartu qabow bay ku dili lahayd, laakiin maxaa la raaciyey? Wasalaaman calaa Ibraahim. Qabow noqo laakiin haddana nabadgeli. Qabowgaagu mid wax yeelaya Ibraahim yuusan noqon, dabkaaguna mid wax yeelaya yuusan noqon Nebi Ibraahim calayhi salaam. Intaasaa la yidhiba, qulnaa yaa naaru kunii bardan. Culimmadu waxay leeyihiin bardan markuu Ilaahay amarkaa siiyey, adduunka wixii naar dab la shidayo dhan wuu damay, wuu baktiyey. Maalintaa wax daba baxay ma leh. Ya subxaan Allah, dabdamis ma maqasha? Dabdamis baa ka dhacay. Dam bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ibraahim nabadgeli, wiilkaas nabadgeli. Taageeradu waa ta Rabbi. Hadduu Alla ku taageero cidna uma baahnid, hadduu Alla ku deeleeyana cid kaa rogi karta ma leh. Bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Xaadiisu mayna gubanin Nabi Ibraahim calayhi salaam, naartu waxba yeel, laakiin xarkihii bay ka jartay, xarkihii haystay way ka goysaa nabiga calayhi salaam. Halkaasuu nabigu markaa ka soo hijrooday. Waa idinka arkay Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nin boqora inuu la dooday. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu lmulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiit qaala ana uxyi waumiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin.
Nin boqoroo adduunkao dhan ka telinaya yaa Nebi Ibraahim uu u tegay, inan kaana umma, ummad buu ahaa, ninna danka muusan lahayn. Deedna wuxuu ku yidhi, war Ilaahay baa jira, aduu Ilaah ma tihid. Wuxuu yidhi, maxaad ku caddayn kartaa inuu Ilaahay jiro aan ani ahayn? Wuxuu ku yidhi, Rabbigay waa ka waxna nooleeya waxna dila. Wuxuu yidhi, aniguba waxna waa nooleeya waxna waa dilaa. Laba nin oo isku kiisa oo xidhan buuhi soo saara, midna kurtu ka dheereeyey, kurtu gooyey, midna wuxuu yidhi orod iska tag, miyaanan kana dilin kana noolaynin buui. Eeg, waa walaaqid, waa walaaqid, waa qalad. Dabeedna Nabi Ibraahim wuxuu arkay inuu halkaas dadkii uu doonayay xaqii iyo baatilkii inuu iskaga daro. Nabi Ibraahim wuxuu ka warramayaa xaqiiqatu lxayaa, nolosha dhabta ayaa keena man huwa. Isagu laba nooloo socoduu leeyahay, midna waan dilay midna waan nooleeyey, laakiin nafta yaa geliya dadkan? Ilaahay subxaana wa taala. Markuu arkay inuu halkaa madaxa geliyey buu ka baxay, marka meel kale uu guuray. Ilaahaygu waa ka cadceedda halkaa ka soo saaree, haddaad adigu Ilaah tahay bal berri subax amar siiyo xaggan ha ka soo baxdo. Fabuhita aladii kafar bu alle, waxaa wareeray kii gaalka ahaa, wax uu ku hadluu waayo, muqaalato ma samayn kara marka. Wallahu laa yahdi alqowma alaalimiin. Caawa halkaa inoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.